Biyaha wax badan baa laga hadlay. Sababta looga hadlayaana waa muhiimiyadda ay leeyihiin weyi. Sababta kalfadhi walba iyo mar walba looga hadlayaa waxa weeyaan waa dee noloshii weeyaan. Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa saddex xaalo midna lama daayo bay idhaaheenoo, hadalka iyo hurdada iyo hunguriga, saddexdaa midna lama daayo baa yidhi. Markaa biyuhu dee waa noloshii weeyaan oo ka hadalkeeda marra la dayn maayo inta ay baahidu jirto, inta baahi biyo jirto. Marka biyaha sidaan ka warqabno waxaynu ku hellaa un saddex dariiqo ayaynu biyaha ku hellaa. Saddexdaa dariiqo waxa weeye biyo waa biyaha dee dhulka dushiisa, oo biyahaasi waa kuwa harooyinka iyo webiyada iyo oo waxaa la idhahaa biyaha dhulka dushiisa. Markaa kuwa badan aynaku ma lihin, webiyaalla ma lihin, harooyinna ma lihin. Dee biyo durduraa waxaanu leenahayna meelaha buuraha meelo yaryar mooyaane, ma horta inagu biyaha ma lihin oo ku xisaabtami mayno. Biyana waxa weeye biyaha dee dhulka hoostiisa ku jira ku kaydsan weeyaanoo biyahaasina awood lagula soo baxaa bay u baahan yihiinoo dee riigag iyo ceelasha ayuunbaa lagaga gun gaari karaa in ama riig lagu qodo ama ceelasha gacmaha lagu qoto dee aynu ka cabbi jiray beryihii hore dooxyada. Biyaha saddexaadna waa biyaha roobka. Saddexdaa dariiqo ayaynu biyaha ku helaa. Markaa biyaha roobka ayaa muhiima oo laba u qaybsama. Biyaha roobku laba dariiqay u qaybsamaan. Mid waxa weeye biyaha dee ruufka guryaha, saqafyada guryaha ee ama majaroorada aynu naqaano ee guryaheenna dushiisa waa biyaha ku dhaca ee aadka u xaddiga badan leh. Biyana waxa weeye waa kuwa dee marka roobku do-o dee bannaanada yaacaya ee durdurrada noqonaya aynu nidhaahno badahay galeen weeyaan oo badday galaan aynu nidhaahno weeyaan. Labadaasaynu waajibka ina saaran waxa weeye labadaa biyood baynu awoodi karaa inaanu ka faa'iidaysano. Weliba magaalooyinku dee guri walba saqafkiisa biyaha ka da'a, ruufka gurigiisa ama sagxadda hadday shub tahay, dee biyaha haddii la qabsado baahi badan baa lagaga bixi lahaa xaqiiqda marka laga hadlo. Waana biyaha magaalooyinku ay ku oonbaxi lahaayeen ee aynu awoodi karrana. Laakiin haddaynu nidhaahno qasabadan labada gacmoodba iskaga maydho ha lay soo geliyo oo anigu aanan farba riixinba, saqafka gurigayguna ay kumayaal mitir kubiyo biyaahay ay inta roobku da'ayo o dhan ay yaacayaan oo aanan awoodi karin inaan isku dayo inaan qabsado, waa dayac laftarkaygu aan sameeyey wey. Roobka hogasha ugu horraysa lagama cabo iyada oo waxay safaynaysaa saqafka gurigay kuu maydhaysaa ee dhaskii iyo boodhkii qabsaday ayaa hogasha ugu horraysaa. Markaa taa lama cabo, laakiin inta kale biyaha ruufka saqafka guriga ka da'a waa la isticmaali karaya oo waa la isticmaali karaa wey. Markaa baahi biyood way jirtaayo, waa ta aynu maalin walba uga hadlayno laakiin innana aynu ku xisaabtanno wixii aynu heli karayno dee inaynu tacab gelinno qof kastaaba. Taasi waa qodobka ah. Magaalooyinkan waaweynina waxa ay aada ugu baahi bixi karayaan waa biyaha weeyaan, roobka weeyaan ee guryaha ruufkooda ka da'a, oo loogu talagalo guri walba marka la dhisayo in berkad yar loo sameeyo ama underground ama weyno systemka manjaroorkana lagu xidho. Ilaa guri boqolaal kun oo dollar ba waynu dhisanaynaaye, bal hadda xaggaa ha loo jeheeyo aqoonta iyo aragtida biyaha ka da'aya ee ruufku uu keenaya, bal inta ay leekaan karaan iyo intay kugu filaan karayaan. Intaa markaan ka gudbo, biyihii kale ee dhulka dushiisa yaacayey, kuwa waxaan u baahannahay inaynu u samaysanno dhaamam, in dhaamam loo sameeyo iyo berkado waaweyn oo dhulkeenna miyiyada dee dhulkaa ballaadhan baa Ilaahayna siiyeyo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaayo. Inta badanna roob waynu hellaa, roobka aynu hellona Dee biyihiisa lagama faa'iidaysto, naqu inoo soo saaro iyo berkado yaryar iyo balliyo yaryar mooyaane meel kale wax inoogu jiraa inoo galaa ma jiraanoo intaasina inama hayn karto wax bil iyo laba ka badan. Marka haddii aynu laakiin dhaaman waaweyn la samaysto oo dadku dee ay isu tagtagaan, dee biyo inta jiilaalka o dhan inaga saari karta iyo in ka badan ayaa markaa ku dhacay oo biyihii waa la hayaaye, weelkii aynu inaynu u samaysano ayaa muhiima taana. Marka anigu inahaas uun baan biyaha baddana u geli maayo, wixii wax laga qabsan karayo uun baan doonayay inaan ka hadlo oo inahaasaan ku soo koobaya.